Ilaa iyo lix carruur ah oo ka xanuunsanaa wadnaha oo qaliin iyo daweyn loogu soo sameeyay dalka Talyaaniga, gaar ahaan isbitaal ku yaala gobolka Lombardia, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho markii ay soo bogsadeen. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa isbitaalka Welcare iyo haweeneyda samafalaha ah ee lagu magacaabo Maama Adno ayaa fududeysay in carruurtan loo qaado dalka Talyaaniga bilo ka hor. Lixdan carruur ah ayaa horay howlgallo caafimaad loogu qaaday dalka Talyaaniga. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay carruurtan dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo kadib markii ay heleen qaliimo iyo daweyn dhinaca wadnaha oo bilaash ah.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay eelaboorka ardaydii ilmihii yaraa ee wadnaha ka xanuunsanaa, ilmahaas oo loo qaado Talyaaniga, kadibna lagu soo daaweeyey. Haddana way noo soo laabteen ayagoo nabad qaba, alxamdulilaah. Hawshaasna waxaa iska kaashaday safaaradda ee Talyaaniga, walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ayadana ka socota macnaha jaaliyadda Milano ee dalka Talyaaniga, isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation. Alxamdulilah, arrinta Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Ilmihiina la qaadayna waxay noo soo noqdeen ayagoo nabad qaba. Run ahaantii waxa ay dalka ku galeen dalka Talyaaniga qaliimo aad u kala duwan. Dadaal badan kadib, alxamdulilah, hadda ayagoo nabad qaba ayay noo soo laabteen. Qaarna waa kuwan, qaarna hore ayay u yimaadeen. Alxamdulilah, hawsha sidaan oo kale ah ayay joogtayn doontaa Hormuud Salaam Foundation haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo inay kaalmaysa dadka xanuunsan oo ay horeba u qaban jirto hawshaas.
Adna oo ah haweeney samafale ah qaybna ka ah fududeynta carruurtan inay helaan qaliimada dhinaca wadnaha ee dibadda ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in carruurtan ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo iyagoo caafimaad qaba.
Waa mahad Ilaahay. Maanta waxaa inoo suurta gashay caruurtii Talyaaniga aada wadnaha laga soo qolaya inay maanta Muqdisho inala joogaan ayagoo caafimaad qabaan. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhaqaatiirtii iyo cusbitaalkii halkan ka abaabulay ciyaartan ciyaalkan inay tagaan waddanka Talyaaniga ee Welcare Speciality Hospital. Waxaa mahad leh Hormuud Salaam Bank Foundation oo ahaa qabanqaabihii xagga sahaydoodii iyo, maxaan ku idhaahdaa, nooligoodii gacan weyn ka geystay. Laakiin waxaa mahad guud ama gaar mid walbaba aan siinayno waa dowladda Talyaaniga uu maanta nala joogo Doctor Di Benedetto oo, maxaan ku yidhahdaa, matalaya safaaradda Talyaaniga. Cusbitaalka Talyaaniga, waddanka Talyaaniga, gobolka Lombardia ee Milano ayaa wuxuu ugu deeqa ciyaalkan in wadnaha laga soo qolo. Sida aragtaan, maanta way fiican yihiin, way caafimaad qabaan, Milaano ay nala joogaan. Ilaaha mahaddaas leh.
Agaasimaha isbitaalka Welcare, Doctor Cabdulaahi Caseer, oo isbitaalka uu madaxda ka yahay carruurtan ay ku mareen baaritaanada caafimaad ee dhinaca wadnaha, ayaa sheegay in nasiib wanaag ay tahay in carruurta iyagoo aan socon karin loo diray dalka Talyaaniga, iyagoo caafimaad qaba ay dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Waxaa nasiib wanaaga in carruurtii sideedda aheyd oo aan u dirna waddanka Talyaaniga, magaalada Milan, oo qalliin open heart surgery loogu soo sameeyey, ay si nabada ku soo laabteen oo ay maanta nala joogaan oo aan soo dhoweynay. Qaarna hore ay u yimaadaan, qaar kalena ay galabta imaanayaan haddii Alla idmo. Marka farxad aad u weyn ayay noo tahay ilmihii aan soco karin oo neefta ku dheganeed oo maanta qoslaya oo faraxsan inay nala joogaan oo aan maanta garbaheenna ay taagan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa prima secretariyaha oo safaaradda Talyaaniga oo mathalaya ambassadorka inuu yimiday. Sidoo kale Hormuud Salama Foundation baalki maxaa inay joog Raxmo ay nala joogto, iyo dhammaan dhakhtar Dr. Cumar Cabdi Isaaq iyo ambassadorka tiimkiisana inay nala wada joogaan oo si ay dadkan u soo dhoweeyaan, farxaddana ay wada qaybsadaan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay carruurtan lagu soo daweeyay dalka Talyaaniga.
Eight children who came back today after having received medical treatment at the Niguarda Hospital in Milan. And I wanted to personally thank the medical equipe of Professor Marianeschi for the successful operation that he completed in providing care to the children, and also Hormuud Foundation and Madame Edna here with her association, and for the very important job that she's carrying on in favor of all the young children with heart disease. So I hope that these children may come back to have a normal life and a successful life.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta ayaa dhankooda u mahadceliyay dhammaan dhinacyada gacanta ka geystay in carruurtooda loogu soo daweeyo dalka Talyaaniga.
Waxaan ahay hooyada Abuukar Cabdulaahi Cali, asoo jirana aan waddankan leega waday oo wadnihiisa ay xiran yihiin, xididadiisa halboolayaasha xirnaay, wadnahana waxaa xiran duduleelada. Marka alxamdulilah, Ilaaha fursaddan noo sahlay, waana la waday, meeshiiaana la geeyey, waana la soo dhoweeyey, waana la daryeelay. Wiilkeyga inta u baahnaa waa laga qabtay oo halboolayaasha ebel u daranaa leeyidhi, inta kalena waqti kale marka Ilaahay ka dhigay noqonayhaa layidhi. Marka alxamdulilah, meesha waana lagu soo dhoweeyey.
Dhakhaatiir ka socotay dalka Talyaaniga ayaa horey baaritaano caafimaad waxa ay ugu sameeyeen Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Welcare, carruurta dhinaca wadnaha ka xanuunsan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.